Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, waxaan leeyahay idilkiina oo meel walba joogtiin soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Videogan insha Allah cabitaano muhiim ah ayaan uga hadli doonaa. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka noo saar. Haddii awal aad nala joogta, like nagu caawi, share dheh, wixii fikrada noo isku reeb. Waxaa miiska noo saaran inaan ka hadalno labo fruityada ka tirsan ama qudaarta ka tirsan oo aad muhiim jiddan u ah caruurta yaryar, ka bilowdo 6 bilood ilaa wixii ka koreeyo. In labadan cabitaan maanta iyo diiradda waxaan saari doonaa caruurta jiraan 6da bilooda ugu horeyda noloshooda in cabitaankan loo sameeyo. Cabitaankan waxaa ku jiro vitamin C, fitamiino badan, kaala arag ah, maasha Allah ah, caruurta kula korinayo. Isbaandheeska mar walbo fitamiina ku jiro, laakiin wuu kala wacan yahay, wuuna kala sii fitamiin badan yahay markii isagoo cagaar ah aada isticmaashid iyo isagoo yellow ah ama jaalo ah markaad isticmaashid. Wuu kala wacan yahay, wuuna kala dhadhan wanaagsan yahay. Isbaandheeskan markii oo tusaale ahaan oo kale hadda la joogo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho kaleeto, meelaha lagu gado midka waaweyn oo yellowga ah ama jaalaha ah waxa waaye xoogaa yar wuu ka qaalisan yahay midka suuqyada kale lagu gado. Xabadkii waxaa laga yaabaa 5000 ilaa wixii ka koreeya inay gadaan. Suuqyada caadiga ah kuwo yaryariis ah oo yellow ah iyo kuwo cagaar ah ayaad ka heleysaa. Laakiin mid waad samey kartaa intaad soo gadatid asagoo badan oo waaweyn, in aad baakad ama kartoon wixii aad u taqaanid aad ku aruurisid, kabacdina meel qabow aad la dhigtid si uu u qaboobo, kabacdina uu u noqdo isbaandhees qurux badan oo kalarkan kuugu soo baxo. Marka gabdho, caruurtiina uga faa'iideeyay isbaandheeskan. Isbaandheeska iyo markii laisku daro tufaaxa, caruurta yaryar oo 6da bilood jiro aad ugu wacan yahay, wuuna kula korinayaa. Cabitaanaadka ilmaha mar walba aa ugu dadaashid waa mar walba cunugaaga koriimo qurux badan uu koro, kaala aragna uu noqdo. Waxaad isku daydaan mar walbo ilmaha cabitaanaadka inaa u kala duduudaan. Cabitaankan hadda isbaandheeska kaleeto ilmaha fitamiin la-aanta ah aad ugu fiican yahay, fitamiino badan ayuu siinayaa. Ku dadaala oo waxaa la sameeyaa markii la sameynayo, kulli qof walba Soomaali ah wuu garanayaa. Waad dhaqaysaa caruurta yaryar markaa u sameyneysid, waad dhaqee, waad nadiifinaya asaga iyo tufaaxa. Xabad tufaaxa iyo xabad isbaandhees ah aad soo qaadanaysaa. Waa cunuga 6 bilood markuu jiro. Waxaad sameyneysaa qolofka ka fiiqay ama diirka, waad u jarjaray asagoo nadiif ah. Kabacdi waxaad ku shubeysaa mashiinka wax lagu shiido, then waxaad ku dareysaa biyo nadiif ah oo cunuga biyahaad u isticmaashid noocay doonaanba ha ahaado. Waxaad sameyneysaa marka timir waa ku darsan kartaa oo waa ku micey kartaa. Hadaa rabtid waxaa ku dari kartaa oo kaleeto moos, ay qudaar waa ku darsan kartaa. Marka cunugaaga sokor haduusan aqoonin, wuu kuu cabayaa. Isbaandheeska markii oo san uu u bisil yahay, dhanaan malahan, macaan waaye. Xitaa isagoo caadi ah cunuga fruit ahaan inta loogu jarjaro barqadii oo kaleeto loo siiyaa 3 saac, 4 saac meelahaas maaragta, isaga iyo canabka iyo inta lasoo jarjaro ilmaha loo yaryareeyo ayaa la siiyaa. Waxaa jiraan bahalo yaryar oo loogu shubo oo ilmaha ay nuugaan oo afka ay ku haysan karaan, gacanta intay ku qabsadaan, kuwaasaa loogu shubaa, way ku cunayaan. Aad uu u jilicsan yahay, kaala arag waaye. Marka cabitaankan gabdho ilmihiina saasaa ugu sameyneysaan, waa u shiidaysiin. Kabacdi waxaad sameynaya, waad miire, cunugii waad siinay, kaala arag uu noqonayaa. Mar walba ku celceli si waxtar badan aad uga heshid. Cabitaanaadkan muhiim jirka biniaadanka u yihiin caruurta ka waaweyn ilmaha 6da bilood jiro, caruurta ka waaweynna waa loo sameeyaa. Markaa u sameydid, sokor yaraa ugu dareysaa kuwa ka waaweyn sanadka. Kabacdi waxaad sameynaya, waa siisanaysaa cunuga. Kaala arag, cabitaan aan ka sheekeyn lahayn oo kaala arag ah waaye, sababtoo ah.
Waxaa ku jiraan fitamiino badan. Tufaaxana asagana kama yareysto, kaala arag waaye, macaadin badana ku jiro. Marka caruurtiina ugu dadaala cabitaanaadkan. Halkaas ayuu noogu egyahay cashirkeena, gabdho. Waa kana cabitaankana maanta noogu talagalay. Insha Allah inay ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Please, haddii channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Wixii fikradaana hoos iigu soo reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.